Munaasabad ballaaran oo xilka kula kala wareegayeen xogayaha hore ee fulinta dowladda hoose degmada Salaxley iyo xogayaha cusub ee degmadaasi ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Salaxley. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka dowladda hoose ee degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, kaasoo ugu horeyn u mahadnaqay xogayihii hore ee degmadaasi, islamarkaana soo dhoweeyey xogayo cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Runtii munaasabadani waa munaasabad aynu xilka u kala wareejinayno xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose degmada Salaxley, Ibraahim Cabdi Axmed, iyo xogayaha cusub, Maxamuud Maxamed Yuusuf. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabadan maanta isugu nimaadno oo maxaan ku raday ay sida nabadgelyada ay noogu qabsanto.
Xogayihii hore degmada Salaxley, Ibraahim Cabdi Axmed, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey intii uu xilka hayay wixii u qabsoomay.
Horta maalintii aniga liigu wareejiyey dowladda hoose, xogayaha laga soo magacaabay, shaqaalaha dowladda hoose wuxuu ahaa shaqaalo kooban buu ahaa. Dakhliga dowladda hoosena wuxuu ahaa dakhli aad u yar buu ahaa, wuxuu ahaa 540 milyan buu ahaa. Maantan xilka wareejinayana wuxuu marayaa bilyan iyo 800 buu marayaa. Faraq weyn baa u dhexeeya. Shaqaalaha dowladda hoosena waxa aan 15 gaadhin buu ahaa. Shaqaalahan maanta wareejinayana waxay leeyihiin 36 qof oo shaqaalaha. Maanta anigu waxaan ku wareejinayaa xogayaha cusub wax la taaban karo. Waxaan ku wareejinayaa 148 milyan oo ku jira qasnada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose degmada Salaxley, Maxamuud Maxamed Yuusuf, kaasoo ugu horeyn ka mahad celiyey xilka loo magacaabay, islamarkaana ballan qaaday inuu halkaasi dhankiisa kasii wadi doono horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Salaxley. Dhanka kalena maayarka degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa soo kormeeray shaqada ka socota dhaambiyoodka laga hirgelinayo degmada Salaxley, waxaanuu ka warbixiyey halka uu marayo dhaambiyoodkaasi.
Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay in Salaxley dhaamkani laga hirgeliyo. Runtii waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, dhaamkan haddaa la bilaabay, kambani ayaa gacanta ku haya caalami la yidhahdo, si fiican ayuu u socdaa. Waxaa kale oo runtii iyaduna mahad kala noqotay in ciiddii ka soo baxday dhaamkan aan uga faa'iidaysanayno waddada inaan dhigno, insha Allahu bidnillahi kariim. Waad soo aragteen gaadiidka faraha badan leh ee ka shaqaynaya laba mashruuc oo runtii waxay noqdeen isku reeyey oo dhaamkan ciiddii ka soo baxday isaga mashquulin lahayd ayaanu waddada u guraynaa. Waddaduna waxay u baahnayd carrakaabo fiican. Goobtan aynu taagannahay hay'adda waddooyinka waxay ka qaaday laab ciiddii ugu fiicnayd ee wadda lagu isticmaala ayaa taalla.
Waa Cabduuli Yuusuf Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, degmada Salaxley.